Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisada aan noo wadan toos u galaya insha Allah. Waxaa ila soo wadaagay qisadan Maryan Aadan. Waxay dhahday muddo 3 bilood ma dukan, waswaas ayaa igu dhacay, muddo 4 sano ayuu ihaayaa. Salaada haddaan xirto waxaa la idhahaa meeshaa ku aadan tahay ayaa u dukanay. Waa fahamteen umaleynaa. Horta qisadan share gareeye. Waxyaabaha aan qisadan aan ka hadli rabo ama talada aan sii doono dad badanay anfici doontaa. Gabadhan wax haystaan dad badanay haystaan, iyada keligeed ma ahan. Gabadhan waxay leedahay 3 bilood, saddex ma 4 bilood, may 3 bilood ma dukanin, 4 biloodna xanuun waswaas la dhaha ayaa haayo. Xanuunkan dad badan uu hayaa, keligeed ma ahan. 3 biloodna qofkan rabbigeeda uma sujuudin. Waxayna dhahday haddii salaada aan xirto waxaa la leeyahay, dabcan qofkan waa qof lala hadlayo oo kale ama la dareensiinayo ama dhegta wax loogu sheegayo oo kale, oo laleeyahay meesha ku aadan tahay aa u dukanay, yacni diintaa shaki laga gelinayaa. Salaada waxaa looga dhigaya darbigii ay usii jeedo kale inay caabudayso, asaga ay u dukanayso oo kale. Gabadhan waxay nooga baahan tahay talo, aniga iyo adinkaba. Qisadan yaa la yareysanin, share gareeye. Dad waxaa jiro iyada oo kaleenta ah, dad waxaa jiro talo ku aadan soo siinaya oo iyada wax u faa'iideyn doona insha Allah. Horta aniga talada aan bixinayo waxay tahay, kow, adiga kaligaa ma ahan dadku waxaan yacni dhibaatadan oo kale ay haysato. Qof walaal ah ayaana commentiga kuugu soo jawaabay, kheyr badan Allah siiyo. Commentiga gabadhan mara iisoo qortay, waxaan rabay xataa markii ugu horreysay oo aan arkay commentigeed inaan soo qaato. Anigaa si kale u mashquulay. Mar labaada iisoo qortay, haddana waxaan rabay inaan kasoo hadlo, haddana waa ka mashquulay, haddana mar saddexaad iisoo qortay. Dabcan waa dareemi kartaa qof walaal intaas wax kuusoo qoraayo ama dadka xataa ee commentigaas aqrinaya ama wax kusoo qoraayo meesha say u arkaan oo tale u siiyaan, baahida ay qabto waa dareemi kartaa. Awal shay aan waxaan leeyahay gabadhan Maryan Axmed ugu qoran, Maryan Aadan ugu qoran, horta marka hore keligaa ma ahan. Waxaa jiro dad badan oo kula mid ah ayaa jiro, oo muslin iyo gaalaba leh ayaa jiro. Kow dheh, dad badanoo waxaa jiro kasoo caafimaaday oo hortaa uu hay jiray. Waxaa jiro dad badanoo hadda haayo oo waxa haayo fahamsan iyo dad aanba fahamsaneyn waxa haayo waxa ay yihiin. Dadkaasna aniga kula hadlayaa ka mid ah. Anigaa soo maray waxaan oo kale, anaa soo maray, ma ogeyn wuxuu yahay, waana yaraay markaas. Iskool private aan Ingiriiska bari jiraan dhiga jiray. Waxaana dareemi jiray waxay ahayd in la dhimanayo. In la dhimanayo mar walba waa ognahay, laakiin aniga maskaxdeyda waxaa haystay in maxaa laga noolyahay, waa la dhimanaa, adduunyada soo gabagababi rabto. Dadka socdo magaalada, dadka nool, dadka wax baranayo, dadka guryahooda joogo, dadka hurdayo waa la yaabaa. Waxaan isleeyahay waaba la dhimanaa, maxaa laga socdaa, dadka is aroosaa maxaa la iska aroosaa, dadka wax baranaya maxaa laga baranaa. Aniga xataa iskoolkii markaas waa ka haray aan dhigana, maxaa yeele maskaxdeyda wax kaleentaa haystay oo maamulayay. Anigana waxaan ka mid ahay dadka aan aqoonin waxa haysto say u sheegaan. Maba aqoonin abadan, ma aqoonin waxa i haysto, ma aqoonin saa u sheeg, maxaa yeele markaas aada u yaray, waxa i haysto ma fahmeynin. Laakiin waxaan ahay qof maqan oo kale. Guri haddaan joogo waa maqanahay, magaalada ku maqanahay waa maqanahay, haddaan iskoolka joogo waa maqanahay, wax kale ku fikiraa. Noloshaba waxay ahayd mid aan dhadhan ii lahayn. Marka anaa kamid dadka soo maray, alxamdulilah, waana ka caafimaaday. Dad badan wuu hayaa, dadkani wuu u kala yasiran yahay. Dad yacni aadu yani maskaxda uga qasaa, dadka qaarkood khafiif uu ku yahay. Marka talooyinka aan kaa siinaya marka ugu horeysa waxay tahay tan wacdiga dhageysatid si uu qalbigaada u jilco, siduu qalbigaaga Ilaahay u xasuusto. Adduunyadana qof laba jeer imaanaysa ma jirto, qof walba hal maray imaanaysaa, qof fursad la siinayo ma jirto. Ma ahan inaa waqtigaagii wax kale lagaaga mashquuliyo oo maskaxda wax kale lagaaga haysto. Maanta Ilaahay fursaduu ku siiyey, waa nooshahay. Inta aa waxyaabahaas ku fikiraysid waqtigaa kugu socdo. Marka tan ugu horeyso kugula talinaya waxay tahay inaa wacdiga dhageystid, inaa adduun iyo aakhira kala fahantid, inaa muxuu ahay. Teeda kale waxaan kuu sheegaya waxay tahay dad badan oo jiranaa jiro oo adi kaa daran, Dad keliyaha ka fariisteen, dad wadnaha yacni muxuu ahay tubooyin ku shaqeeyo, dad beerka ka jiran, dad cuuryaamiin ah, dad sariir saaran, dad aanba yacni daawo lahaynaa jiro, cudurro aan daawo lahaynaa jiro. Waxaas Ilaahay kulligeen baa naga haya, adigana Ilaahay kuuma keeno. Waxaan ku haayana waa marad nafsi ah oo iska basiid ah, wuuna kaa baxayaa insha Allah biidni alkariim. Talooyinka aan ku siin doonaan qaado. Walaalaha fiideogan arki doona talooyin badan ay kusoo siin doonaan haddii Ilaahay u idmo. Marka ugu horeysa waa inaa wacdiga dhageystid, adduun aakhira aad kala fahantid, sida iimaankaaga xoog u yeesho, adduun aakhirna u kala fahantid. Tan labaad waxaan ku faraya inaad qur-aan is saartid. Xaafad walba waxaa jooga sheekh qur-aan dadka saara ama culamaa jirto xaafad kasto oo dadka qur-aan saar ay ugu tagaan. Marka hore in qur-aan lagu saaro, haddii dibadda aad joogtid kulley waa heli kartaa, ama online ha lagu saaro, ama muxuu ahay wadamada xataa ee qurbaxda culimo waa joogaan. Inaad horta ku dadaasho marka hore in qur-aan lagu saaro. Marka koowaad in adiga aa horta wacdiga dhegeystid kow. Tan labaad in qur-aanka lagu saaro si uu kaaga khafiifo. Tan saddexaad ina adiga qur-aanka adiga bilowdid inaa isi saartid. Haddii aadan aqoonin xataa qur-aanka wax badan aadan ka aqoonin, inaa Albaqra akhristid, inaa baratid, in aad Suurat Yaasiin inaa akhrisatid 7 jeer maalintii isku fadhi, hal fadhi yacni inaa ku akhrisatid 7 jeer, inaa Faatixada akhrisid oo badisid, inaa muxuu ahay halkii mar akhrisid 100 jeer, inaa tusbaxa maaragtay elektroniga oo gacanta la gashta aad soo raadsatid, inaa 100 jeer akhrisatid, Suuratunaas yani qul wallahu axad inaa akhrisatid 100 jeer, inaa saliga Nabiga badisid, inaa muxuu ahay istikfaarta badisid, kun kun jeer inaa ka akhrisatid. Taas xataa waxay kuu fududeynaysaa waswaaska iyo waxa ku haayo maskaxda kaa qabsaday inaadan waqti siinin, oo mar walba dikriga Ilaahay aa ku xirnaatid, istikfaarsatid. Markaad soo xasuustid waxaasoo kaleenta inaad dhahdid xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah, in afka ku haysid, inaadanba waqti dhanba siinin waqtiga aa waxaas ku fikiraysidbo, inaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن أفك كهيسد إن تيدا كلا صلاة aad dukatid. Salaada Ilaahay ayaa u dukanaysaa, wuuna kuu jeedaa. Duko say tahay u duko, ha u dhaafin. Dad xataa waxaa jiro weysada ku qabo waswaaska, dad waxaa jiro yacni dad qofba si ugu yimaadaa. Inaad salaada dukatid, inaa niyaddana aa gashid inuu Ilaahay ka aqbalay, inaa waqti meeshii qiblada inaa ujeedid, meeshii saxda inaa ujeedid, inaa Ilaahay u dukanaysid, inaa niyadda gashatid. Intaasaa kugula talinaa. Teeda kale xataa arruqya sharciya waxa la dhahaa jirto oo laisku daaweeyo oo qur-aan ah, oo yacni qur-aanka wadaadada dadka ay saaraan ah, oo YouTube-ka laga helaayo. Waxaan isku dayayaa linkigiis inaan inta soo saaro, sida waswaaska layskaga bixiyo, aayadaha u roon, linki intaa soo saara, dhageyso laftirkiisa. Haddii xataa aysan dad kula joogin, inaa marka hore inta kaliga aadan dhageysan, wax kastaa kugu dhici karo, yacni wax ka weynaa kugu soo degi karo, ma fahanti? Marka inay noqoto marka ay kaa khafiifaan, ama in ay noqoto adoo lagula joogo inaad dhagaha gashatid sameecada, ama sameecada dhagaha gashatid, AirPod aad dhagaha gashatid. Intaas kugula talinaya. Midda kaleento oo kugula talinaya waxay tahay, wuxuu noqon karaa waxaan ku haayo mid jasad ah. Jasad waxaa ka wadaa inaa fitamiino kaa maqina laga yaabaa, inaad dhakhtar u tagtid. Siiba waxaa laga yaabaa inuu kaa maqan yahay fitamiin daal ama fitamiin D inuu kaa maqan yahay aa laga yaabaa. Inaa fitamiinado dhan iska baartid. Muxuu ahay inaa muxuu ahay maskaxda xataa iska baartid, yani madaxa computer waxaas lagaa saaro, wax kastaa dhici karo. Inaa dhaqaatiirta la wadaagtid waxa ku haayo, in xaaladaas sida ay tahay, iyo inaa fitamiinada dhiiga dhan iska qaadid, iyo in muxuu ahay intaas saddex oga weysid in Soomaaliya laga helaya in kale ma aqaan, inaad Soomaaliya joogto xataa in kale ma aqaani, inaa raadsatid kuwa dabiib nafsiga ah oo yacni dabiib nafsi af Carabi, af Ingiriis maxaa lagu dhahaa ama af Soomaali, dadka asxaabtaa soo sheegi doonaan. Dabiib nafsi inaa raadsatid, dhaqaatiirta daaweeyo. Wallahi magacooda iga maqan, ya Allah, yaaqu commenti kusoo sheega dabiib nafsi waxa lagu dhaho af Soomaali kusoo sheega ama af Ingiriis kusoo sheega. Hadda kor qofaa ii sheegay, magaciyaa iga maqan. Yacni dadka wax ku daaweey waa qofka inay wareystaan, qofka asoo computer iyo waxba la saaran inuu qofka la wareysto oo waswaaskaas hayo waxaas laga wareysto, daawooyin maskaxda dejinayo loo qoro.
Daawooyinka hurdada badinayo, daawooyinka fikirka waxaas uu ku fikiraya ka ilaalinayo loo qoro. Haddii aa weysidne, anaa kuusoo sheegi doono insha Allah, commentiga igula soo wadaagtid fiidooyada soo socda haddii Ilaahay uu idmo. Marka intaasaa kugula talinayaa. Haddii dhaqtar, yacni dhaqtar nafsi, dabiib nafsi haddii aa weysid oo Soomaaliya aa joogta aa ka weysid, dabcan waxa ku haayo adoo daawooyin qaadanaysid, kaniiniyaalaa jirta aa qaadan kartid oo maskaxda dejinayo oo fikirka noocaas aa ku fikiraysid kaa ilaalinaya jiro. Haddii adiga aa weysid, insha Allah ila soo xiriir, commentiga saadaba igu soo qor jirta, igu soo qor, waa kaa caawinaa haddii Ilaahay uu idmo. Wixii kaloo aan ka tegaynay oo walaasheen u baahan tahay inaa soo dhamaystirtiin walaalaha fiideogan dhageysan doono. Teeda kale inaa share garaysiin, maxaa yeele dad badan ayaa jiro oo waxyaabahan kale ay haystaan. Marka hore Qur-aanka Ilaahay isku daawey. Adoo Qur-aanka wadidne dhaqtar u tag, dhiiga iska soo fiiri. Mathalan hadda haddii lagu dhaho hirgabaa ku haayo, waa isku tacaaliyey. Haddii lagu dhaho malaria ku hayso, waa isku tacaaliyey. Haddii nabar uu kaa soo baxo, waa isku tacaaliyey. Marka waxaan rabaa inaan kasoo qaadiyo waxaan ku haayo inuu cudur yahay, inuu cudur yahay, inuu u baahan yahay in lala tacaalo, inaad diinka Ilaahay kula tacaashid iyo inaad daawooyin ee kaa khafiifinayo walwalka ku haayo aa raadsatid, maskaxda kuu dejinayo oo fikirka waxyaabaha aa ku fikiraysid kaa ilaalinayo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu caafimaad taam ku siiyo. Aad nala soo wadaagtid insha Allah biidnillahi alkariim maalin maalmaha ka mid ah waxa ku hay adigoo ka caafimaaday oo faraxsan oo qoslaysid. Waxaan rajeynaa inaad nala soo wadaagi doontid sidaa isku daaweysi waxyaabihii aa samayseen, walaalaha aa la soo wadaagi doontid. Teeda kaleento waxaan kugula talinaa waxay tahay inaa badsatid, inaa xabad soodada iyo malabka iyo waxyaabahaas aa isticmaashid, cuntooyinka duban inaa iska ilaalisid oo cuntooyinka qudaarta, muxuu wax dhulka ka baxo inaa iskula dadaashid, inaa liin dhanaan oo kaleeto inaa miiratid, inaa cabtid biyaheeda. Maxaa yeele waxyaabahaas waxay kaa saacidayaan maskaxda inay dejiyaan. Teeda kale waxyaabaha duban, doorada duban iyo jiibsiga la dubay iyo waxyaabahaas ayagaa keeno walwalka. Marka adiga waxa afkaaga gelinaysid inaa ka fiirsatid oo cuntooyin caafimaad leh inaa cuntid, dhiigana iska soo fiirisid, Qur-aanna akhristid oo waqti aadan siinin waxa aad ku fikiraysaa lagaa rabaa. Faataxa inaa 100, qulwala 100, ayad kursi 100 inaa akhristid, laa xawla walaa quwata illaa billah inaa iska wadid, iska wadid, iska wadid, iska wadid oo naftaada daaweysatid, adiga is daaweyn kartid. Maxaa yeele waxaan hadda ku haayo waxay yacni musaacado u baahan tahay, laakiin qofka asagaa naftiisa inuu ku jihaado loo baahan yahay. Marka Ilahay waxaan kaaga baryaa inuu caafimaad taam ku siiyo. Wixii aan ka tagayn soo dhamaystira insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa jirta gabar walaashay ah oo Shukri Shire Siyaad inay ugu qorantaa umaleynaa, ma Sayid miya, ma aqaan, magaca ugu dambeeyaan qaldaa. Waxay dhahday: "Canabey, ma soo raadinaya miyaa? Waa mashquulay." Horta waa ka xumahay, ma ku iloobin, mar walba niyaddaa kugu haayay, mar walba waxaad dhihi gabadhaas intay ka baxday, intay ku dambeysay. Wallahi ma ku iloobin, dad badan oo iloobin adig ku jirtaa, laakiin meela kaa soo raadiyay ma aqoonin. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtid. Aniga laftkeyga muddo badan YouTube-ka waa ka maqnaay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaya inaan sidii hore iyo si ka fiican ugu soo laaban doono haddii Ilaahay uu idmo. Waan ku salaamaya xabiibtii meel walba aad joogtid. Insha Allah commentigan aan kaa arko inaa codkayga dhegeystay in kale. Waxaan kaga tegayaa qisadii maanta aan ka hadlaa intaas ayay ku eg tahay. Waxaan kaga tagaya horta marka hore subscribe inaa ii saartid, like qurux badan ii saartid, iyona sii share garaysid. Intaa fiidoga mid lamid ku kulmeen, waxaan kaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.